Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Welcome. Haye, bolbol ha laysku xisaabaan isku ogeyn, sax? Aniga idin dhahay barnaamijyadii lasoo dhaafay test iska qaada. Qaarkiin haf iyo balo waa dhahdeen, waa iska qaadeen, waa riixi weyseen qaarkiin. Qaarkiinna waxa waa xoogaa rajada waa fiican tahay. Say wax u jiraan? Okay, jir aan awal active ahayn, jir aan awal waxqabad lahayn oon active ahayn, haddii howl loo bilaabo waxaa yimaada inta badan jiirgo ama daal. Inaa isku garowdaan waa wax fiican. Marka ka raalli ahaada haddaa idinka iloobay, ha laysku dhimriyo, lafihii la dhaqaaleeyaa, Ilaahay idankiisa raago. Soo dhawaada. Waxaa jirta dad percentagekooda aada u yaryahay, dunida daafahooda kala joogo, raadsado ilaa iyo Soomaaliya. Hadday dhahaan gabdhaha waa helnay oo waa raadsanay, raadsado personal trainer, lacag ka bixiyo, booking ka samaysto, sida loo sameeyo exerciseka la baro, daqiiqadaha. Of course waa inaad adiga dhan active tahay, mentally, physically, emotionally waa inaad diyaar tahay. Then marka lagu siiyo practice, waa sameyn kartaa keliga. Wax walba in lagu baro waa sax, practice makes perfect. So adigoo aanan wax practice sameynin oon lagu barin qaababka loo sameeyo exerciseka, ama xagga gymka aanan active ku ahayn, ama rugta jimicsiga, haw haddaa tiraa oo sameyso, waa lafadaale, waa murqadaale. Laakiin markaa practice sameyso, you are motivated, niyaddaa kuu dhisan, sax? So test layska qaadaa idin dhahay, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, indhahaagaa kuu macaline. So inaa isku fiirsataa way fiican tahay. Ilaa intee sameyn kartiin jimicsiga saani oo lugaha lagu sameynayo? So jimicsigan oo kale wuxuu u fiican yahay dadka ay xanuunaan sinaha, bowdooyinka nerve oo ka raaco ilaa iyo kubka, dadka haysto varicose vein, dadka haysto lafadaal ama lafaha ay xanuunaan ama lafaha ay shanqaraan. Sidoo kale gabdhaha haysto codcodka lafaha, I mean jir codcodka ama cellulite-ka haysto, dadka xataa uu ka galay qaarka dambe cayil fara badan, especially boodooyinka, dadkaasoo dhan u fiican yahay. Iyo gaar ahaan, qaas ahaan gabdhaha gabay ama ku adkaatay socod dheer, ama mashiin ku soco ama dariiq soco, dadka socodka uu dhibo ee cagadaalo ee caga gororo ee inay istaagaan rabaan, inay fariistaan rabaan mar walbe, I mean dadka uu dhibo activeka, dad dhuubanoo sometimes dhibi karaa ee cagajiido, gabdhaha isku arka inay hintinayaan. Soo mar walba fiican tahay inaad dhakhtarkiina kala tashatiin. Massage inaad sameysaan way fiican tahay, weliba professional massage inaad la sameeyo way fiican tahay. Caloosha la bixiyo way fiican tahay. Weight hadduu jiro ama cayil, Allah idinla garab gala, in wax laga dhimo way fiican tahay. And then tabartoo dhan in la dhiso. So haddii caadadoo kale ee qalqal ka jirana, jimicsigan aada u fiican yahay. Laakiin intee sameyn kartaa, inteesa fiican? So inta badan waxaa la dhahaa saacad aad 10kii daqiiqaba dhanka kale aa u wareegeysid. 10 daqiiqa lugta kore, 10 daqiiqa lugta dambe, 10 daqiiqo xabad xabad u seexo, lugaha soo rogo. So 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo saa ku samee, toban toban daqiiqo. Laakiin dadka qaarkood oo 10ka daqiiqo ku adag tahay, minute minute ama laba laba daqiiqo. It's kind of easy, 60 second lugtan ku samee, dhanka kale isku gedi, lugta kale ku samee. Haddaad doonto istaag, qeybta kale istaaga ku samee, ama other activity sameyso waxaa jeceshahayba. So haddaa muddo sameyso, daryeel fiican oo nafaqaana aad qaadato, Ilaahayna aad tala saarato, I mean, activityguna halna maaha, labana maaha, waa qaybo aada u fara badan, laakiin qaybtan way ammaanan tahay. Quruxdaada u ammaanan, tabartaada u ammaanan, niyadda xataa waa kuu dhismay inaa howl qabsanaysid. Adiga waxaa qabsanaysid oo free waaye. Yes, gymka waa ku samayn kartaa, laakiin gurigaaga adduunya cidla ceebtaada ma sheegtee waa ku samaysan kartaa. Marka haddii dhiigga caadada aad daryeel u haysato, laakiin nafaqooyinka la cuno, la cabo, niyaddana kuu dhisan tahay, jimicsina ay isku soo kordhido ugu yaraan nusa saac maalintii, haddaa ka badida kasii fiican, laakiin ogow intuu jirkaaga dhan kasoo kabanayo, nafaqa dhan kaa gaarayso, niyadda kuu dhismayso, qof routine leh oo inuu wax iskugu tootoosan yihiin aa ka noqonaysidna, way fiican tahay inaad iska sabartid. Midda kale, adiga oonan waxba kuu abaabulsanayn haddaa dabiibka gashoo kale, tacabaa lagaa rabaa. Dharkii tacab, micnihii fahan, waxaa marsato. Dad baa waxaa jira way isgooyaan xataa ama way islisaan. Marka especially socodka jarmaadka qofka sameeyo oo kale, ama mashiin ku sameeyo ama meel u baxo oo dariiq ku sameeyo, tacasir, tacasir, tacasir. Marka marba in yar markaa isku soo kordhido, mar caloosha bixido, mar systemkaaga jirkaaga guud aa nafaqaysato, hormoonkaaga aad daryeelato, caadada wax usii fiican aa qaadato, niyadda kuu dhisan tahay, taariikhdaa bilowda ay qoran tahay, inta cayilkaaga caatadaada tahay ay qoran tahay, da-da minallaahi aa jirtid ay kuu qoran tahay, muraadka aa ka leedahay sixista hormoonkaaga iyadana ay meel kuugu diyaarsan tahay. Haddii cidla ceebtaada ma sheegtee, maamuuskaasoo dhanna waa wax adiga kuu private. Xataa inaad sheegtaa ood ummadaha la share garaysaa necessary maaha, ilaa dadku kulli kuuma wada sabcinayaan, mana ku wada dhiirigeliyaan. Qaarkoodna markaad dantaada ka hadasho maba rabaanba. I mean, qaarkood waa kula yaabayaan ama waxay kuu qabanayaan target: "Maxaa kuu hagaag? Maxaa kuu hagaag?" Waa lagu daba dhiganaa. So inaad af daboolan daham jam ya afkaaga iska qabsataa waxay ku dhaanta malaha. So itixaankan waa aniga idin dhahay itixaan iska qaada. Gabdhi waxay leeyihiin noocee iskaga qaadnaa ama se iskaga qaadnaa? Of course, adiga iyo tabartaada waa fiiri kartaa. So jimicsigan oo kale ay gabadha marba lug kor u qaadayso ama dhinaca kale intay isku gedido lugta kale kor u qaadayso, waa midka ugu xanuunka badanaa la dhahaa. I mean, qaaro badanaa xanuun badan, laakiin kan wuxuu ka mid yahay kuwa isla markiiba sameynayo muscle bands. So jirkaaga hadduunan active ahayn, seedadka israacaa, murqihi israacaa, neerfiya israacaa, blood flow baa helay, xanuunaa marka la dareemaa. Marka raximkan wuxuu ka jecel yahay dhiig fresh ah malaha. Marka inaad dhaqdhaqaaqdaa caafimaadkaa ku jiro. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, lug waa la dhibaa. Soo gabdhaha daryeel u rabo dhiigga caadada, xisaabtama, ku xisaabtama da-diina. Sidoo kale ku xisaabtama dhiigga caadada meequu kaa maqan yahay. Ku xisaabtama caafimaadkiina guud waasee, farxadiina waasee, hurdadiina waasee, jimicsigiina waasee, waxaa cuntaan, waxaa cabtaanna waasee. So haddii la yidhaha dabiiciya wax loo celcelinaa, waa muujad dhan. Muujadaasaa marka qofka waxaa laga yaabaa inuu xanuun ka cawdo, inuu daal ka cawdo, inuuna niyad u haynin, inayna xataa dadka qaar aaminsanayn wuu shaqaynaya. So haddaadan isku dayin, weliba laasimanin oo joogtaynin, continuous la daba soconin, waqti fiicanna aada siinin, I don't know say ku hagaagayso, because adigii baaba aaminsan kuuma shaqaynayse, say ku shaqaynaya waa. Marka Ilaahay talada saarta, naftiina ku kalsoonaada, daryeelkana yes, qaaraa xanuuna. I mean, xibintii la dhaqaajiyaa waxa waaye xanaalay helaysaa sooma ama waxqabaday helaysaa. So u safra, insha Allah. Midda kale, markii nafta lagu daro duco iyo farxad iyo ammaan, afkaada kaagama sokayse. Wadwad qurxin ama exfoliated loo sameeyo, la dhaqo oo la nadiifiyo, yaa kaala arag gacanta lagu qabto, dhalaalka xariirta uu soo noqda, niyadda ku dhismayso. Hadhow Ilaahay idinkiisa markay howsha israacdana kasii fiican. Haddii muraadka aa lahayd, qaarkiin muraadyaa leedihiin, Allah idii sahla ayagoo abshire muraadka, aamiin yaa rabbi. Muraadkaaga markaa heshidna kasii fiican. Soo dabiibka laguu sheegaaba waa waxqabad, maaha afka le iska wareysta iyo waxaasaa jiree maxaan sameeyaa iyo waa ku wareeray iyo maaha. Actiona loo baahan yahay. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali Hadal waxba kama taro. Haye, daryeelka markuu idiin soo gala, la dega doonta, cuna, caba, caafimaad Allaha idinkugu daro. Of course caadada waxay rabtaa dheef, dheeftiyo dabiiciya, haddana hormoonkoo dhan anfaceyso insha Allah. Jimicsigaana fiiriya ilaa inteed xamili kartaan. Soo gabar walba iyo siday ugu faraxsan tahay waxqabadkeedana waa ku xiran tahay. Adoon faraxsanayn muu malaynaya inaad nuuxi kartid, laakiin haddaa ku faraxsan tahay ibilow le ay kaa tahay ya aan barakeeye. Hayehe, testiga iska qaad ilaa intee waday. Mida kale, maalmo kabacdi see dareemay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maanta jimicsi fiican intay sameeyaan inay maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda inay jir go-aan ama daalaan ama isku dhex yaacaan. Dadna alxamdulilah waxba ma noqon, maantay sameyn karaan, berrihay sameyn karaan, maalin kale sameyn karaan. Ya kaale aragna insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha haysto aada waxaa u ammaanan ama helay barashada practiceka jimicsiga oo la xiriiray ama ballansaday ama lasoo baray qaabka loo sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa qofka macalinka ee practiceka ku siinayo ee arrinkaa kaaga xeelad dheer ee personal trainerka ah inuu kuu sheego waxyaabo badan oo sameyn karin hadda, waxyaabo badan oo kuu sahlan iyo waxa aad target garaysanayso, where is your problem area. So dadka qaar xulusay ka cabanaan, dadka qaar sinahay ka cabanaan, dhabarkay ka cabanaan, dadka qaar cagaha hoosay ka cabanaan. Marka jimicsi meel walba loo sameeyo kaagama dareyso, laakiin kan waa test. Of course waa u ammaanaya quruxda lugahaaga, inay lugaha xariir kuu noqdaan, boodooyinka inay jag kuu noqdaan, meel walba inay dhag kuu noqoto. Laakiin adigana waa inaad dastuurka heshaa oo kabii karin heshaa oo nafaqadii heshaa oo niyada dhisataa oo Ilaahay talada saarataa oo adduunya wixii laysku dhaqi lahaa, wixii la marsan lahaa, wixii adiga dhan xariirkaa dhigi lahaa waa inaad tacbataa. Soo gambarkaaga salka dhab ku siiso. Dhageysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina dhiigga caadada dhoodhoojinaysa iyo hormoonkii howlihiisana adeega la dega. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.